50 dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa diyaar u noqotay inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan difaaca dalka Soomaaliya iyo howlgallada lagu xiran doono deegaanada ay gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhallinyaradan xaro tababaraha loogu furi doonaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, ayaa ku ammaanay dhallinyarada degmada Beled Xaawo oo garab taagan dowladooda, ayadoo xilligan lagu jiro intay howlgalo ay ka bilaabi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada ay ka arrimayaan kooxda Al-Shabaab iyo cid weliba oo lid ku ah dowladda. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhallinyarada oo ka hadlay dareenkooda.
La hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaynu nahay jiilkii soo kacay. Waxaynu diyaar u nahay in aan beddelno dadkii hore ee naga weynaa ee maanta ciidanka ah, aynu u istaagno nidaamkii iyo haykalka dowladnimo, muxuu ahaa, bulshada dhiban, dalka dhiban aan caawinno oo dhibaatada aan ka dulqaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaalana asaga uu nala garab istaago. Midda xigto oo aan ka hadlayaa waxay tahay dhallinyarada hadda ila socoto oo meeshaan ka muuqata dhabarkeyga. Waxaa la rabaa adkaysano in la muujiyo iyo ad adeg iyo karti. Waxaa la rabaa micnihii meeshaaneeta ma ahan canjeere iyo caano in loo ordaayo. Meeshaan waxaa la rabaa dhamac rasaaseed baa la yidhi, waa loo rida adigoo dhididsan, ma garad? Marka waxaa la rabaa inaad adkaysataan, niman yahow. Waxaa waye guul Soomaaliyana hees raac.
La yidhaahdo Maxamed Aadan Cabdi. Waxaan rabaa dalkayga iyo diintayda iyo dalkayga inaan waxaa waaye aan u dhinto. Saas kadib waxaa waaye ciidanka Soomaaliyeed oo qaranka inaan noqdo ayaan rabaa. Hal gabay ayaan tirinayaa. Qoloba calankood guwaacayno, innaga kenuwa cirirkoo kalaye oon caadna lahayn iyo caashaqayay, xidig yahay caadi noqo sidii culaygiyo ciidaad marise xawoy dhahaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, meeshaan saaka waxaan isugu imaanay maadaama dhalinta Soomaaliyeed aan nahay inaan qaranka iyo dalka iyo diinta wax u qabanno. Maadaama ay saas tahay, saaka waxaan taageersanahay ciidamada dowladda Soomaaliya federaalka dhammaan oo meeshaan isugu imaaday. Dhammaan inaan dowladda garab istaagno, dhammaan intanaga intaas baan taageersannahay, waana ku faraxsannahay. Dhammaan dhalinta meeshaan joogto dhan waxay u calamarooyayaan waa Farmaajo daraaddiisa. Marka waxaa dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga intaan u dhintay iyo weli wax walba oo Soomaaliya.
Igu sababay in dhalinyaro maadaama ahay inaan dalkayga difaaco oo wax aniga maankayga ka soo go'day diyaari bar.
Soomaaliya yaashay oo intaan u taagan dadkooda iyo dalkooda. Waxaana saa ku taaganahay inaan hay askari Soomaaliyeed oo qarankii qarannimada ilaalinayo iyo dowladnimada. Waxaana diyaar u ahay inaan dadkayga iyo dadkaygaba aan difaacdo. Soomaaliya noolaato.
Waxaan rabnaa waddankanaga inaan difaacno, wixii cadowga ku yimaadaan aan ka qabanno. Waxyaalo badan baa la sheegay, waxyaalahaas oo dhanna waxaan rabnaa inaan soo afjarno hadduu Ilaah yidhaah. Arrimo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay rabto ayaa jira. Arrimahaasaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno, garab u noqonno, wiilasheeda noqonno.
Dinuur Shableeye Xasan.